Ilaahay waa ku imtixaamaya intaad noosha. Ilaahay ha ku caasinin, iskama celin kartid. Dunuubta lagu jiray waxaa iska dhaaf. Waxaad arkaysaa qof gaari soo iibsanaya, gaari cusub. Shalay gaari ma haysan, xitaa wuxuu taksi ku raaco mooto yar ma haysan. Gaarigaas markuu gacantiisa soo galoo la siiyo buu bilaabaya caasinimo, heesaha, dhaantada, muusiga, filimaanta wuxuu ka dhex daarayo meesha waxaa ka dhex rugmanaya waad yaabaysa. Shalay soo adigii miskiinka ahaa baabuur ba aan haysan, Ilaahaygii ku asturay, baabuur ku siiyey, kugu xanaaneeyey, kugu dhaqaaleeyey, boqolaal kumanaan aan heli karin, soo Ilaahay kuma dhaafin, adiga kuma siinin? Ilaahay maa garatid. Mid baa Ilaahay caafimaad siinaya, caafimaadkiisa iyo cunihiisa, markaasuu hees iyo riwaayado, caafimaadkii, indhihii, caqligii, heestii caawa dhan wuxuu ku soo jeedaa heesuu xafido, heese uu dhegaysto, kuwa uu googooyo, majaajille iyo waxbuu alifo. Marka dambe waxaa la leeyahay fan baa la dhigayaa, kooxdii baa fan dhigaysa, fanaaniintii xidigaha siraatay, heesahoodii lala dhacay, yaabka lahaa, ha la dhegaysto. Ma Qur'aan ku akhrisid codkan wacaani aad leedahay? Ilaahay baa codka ku siiyey, ammaanu kugu yahay, carabku ammaanu kugu yahay, dhuuntan hawadu maraysa iyo hunguriga cuntada iyo biyuhu maraya, hunguriyadan waxa kan Ilaahay baa iskale, indhahan, caqliga, caafimaadka. Markaad ku heesayso, ku tumanayso, oo rag iyo dumarka caasha saa isu gelinaysaan, isruxaysaan, Ilaahay maad ku garatid? Ilaahay maad ugu tukatid? Ilaahay maad Qur-aankiisa ku akhrisid? Maa ugu tasbiixsatid codka fiican aad hayso? Markaad waxun la aadayso, sow ma ogid Ilaahay inuu ku arkayo? Sow ma ogid Ilaahay inuu ku maqlayo? Sow ma ogid Ilaahay inuu kula jiro? Sow ma ogid Ilaahay inuu kaa warhayo subxaanahu wa tacaala? Cid kaa celin kartaa inaanay jirin soo ma ogid? Dulqaadkiisa iyo naxariistiisaad ku daaqaysaa intaanay dhangaddu kugu dhicin oo xag Ilaahay lagaa qabanin. Maanta waa caafimaad qabtaa, Ilaahay u soo noqo subxaana wa tacaala. Xubnahaaga xubin ka mida hadduu fadhiisiiyo, hal ila hadduu kaa rido baktiyo, wax noolayn karaa ma jiraan. Haddii hal gacana uu baktiyo, kaa fadhiisiiyo, wax soo kicin karaa ma jiraan. Haddii lug uu kaa baktiyo, wax kicin karaa ma jiraan. Haddii uu caqliga kaa qaado, wax kuu soo celin karaa ma jiraan. Ilahay ha ka hor iman subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay iska hortaagtid, khatar cadiim. Kullu bni Aadam khataa, bani Aadam kulligii waa gef badane, waa gefaya. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa gefka badan waxaa u khayr badan kuwa noqoshada badan baa Rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.